Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Saakay mar kale xiisad culus ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in cir iyo dhul laga weeraro ciidanka ka amarqaata Cabdicasiis Lafta Garan iyo sidoo kale taliya shubka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa gudaha usoo galay magaalada, iyadoo rasaas googoosa laga maqlayo qaybo ka mid a magaalada Baydhabo, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Suuqa Xoolaha iyo sidoo kale xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay go'aansatay in lasoo afjaro, sidoo kalena la cirib tiro ciidanka ka amarqaata Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey magaalada Baydhabo, oo hadda sheegaya in 48-da saacadood ee soo aadan ou dib ugula wareegayo magaalada Baydhabo, qasab iyo lagama maarmaanna ay tahay inuu aarsado wixii lagu sameeyey hal bil ka hor. Niman aarsan uurkii hooyadii ayuu ku jiraa. Aadan Madoobana xafiiska aan ka arrimin jiray si nabada ugama arriminayo, ayaa laga soo xigtay Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyihii maalmo ka hor isaga tegey magaalada Baydhabo oo muddo 6 saacadood oo qura guud ahaanba laga saaray Koonfur Galbeed. Tebinta waxaynu ku eegi doonaa amarka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qorshayaasha xasaasiga ee la qorsheeyey iyo weerarka cir iyo dhula ee lagu qaadayo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa ka jira in diyaaradda F-16 ay qayb ka tahay weerarka lagu qaadayo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen? Sidoo kale ciidan ay Turkidu soo tababartay oo kala duwan oo hadda dalka lasoo geliyey ayaa halkaasi lagu daabulay. Ujeedaduna waa in lasoo gebagabeeyo, sidoo kalena laga takhaluso waxa loogu yeeray New Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bixisay, weerarna ku ah hadda magaalada Baydhabo. Suurtagalnimada in Baydhabo uu Laftagareen dib ula wareego ayaan sidoo kale warbixinta ku faaqidaynaa. Subax wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogto, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Ka mid noqo saaxiibada inugu xiran. Waddadii 50,000 aan ku gaari lahayn ayaan ku soconnaa. Sharaf ayay noo tahay inaad inagu soo biirto, waana kaga abaalhaynaa. Aynu ku bilowno. Saakay xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ayaa laga soo warinayaa magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Qaybo ka mid a magaalada waxaa soo galay, sidaan xogo kala duwan ku helnay, ciidanka amarqaata taliya shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ciidankaasi oo u badan beesha Hariin ee labada nin ay ka dhasheen. Xogaan helna ayaa sheegaysa in saacadihii lasoo dhaafay ay ciidankani laba jibbaareen howlgallada iyo sidoo kale doonistooda ku wajahan in magaalada Baydhabo guud ahaanba ay la wareegaan. Mar haddii qaybo ka mid a magaalada ay soo galeen, waxay macnaahaan ka dhigan tahay in ciidankani awood lama filaan oo mucjiso ay la soo baxeen, sidoo kalena waqti kasta iyo saacad kastaba ay la wareegi karaan guud ahaanba magaalada. Sababta ugu weyn waxaa la sheegayaa in hadda ay bilaabeen ama ay laba jibbaareen siday magaalada u qabsan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qorsheeyey in weerar iyo duulaanka madambaysa lagu qaado ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, maadaama cabsi weyn ay taagan tahay, sidoo kalena xiisad culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka bilaabeen. Maalmo ka hor laba taliya ayaa la dilay. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa dhacay dagaal culus, kaasi oo la aaminsan yahay inay ku maqan yihiin askartii ugu badneed. Sidoo kalena waxa uu dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Nabad laguladii maayo, nabad lagula fadhi maayo, kursigii aniga laiga kaceeyey ayay Laftagareen ka maraysaa. Sababta ugu weyna waxa weeye waxa uu ka sabri layahaa kursigaasi. Dad badan ayaa su-aal ka keenay siday suurtagal ku tahay Laftagareen inuu dib ula wareego Baydhabo, laakiin arrintan haddana waxay u muuqanaysaa dhinaca kale inay suurtagal tahay, oo dad badan ayaa saadaalinaya Laftagareen iyo kooxdiisa mar kale inay suurtagal tahay inay ka arrimiyaan magaalada Baydhabo. Weliba waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Etoobiya halkaasi ku sugan ay u janjeeraan dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmo ka hor ay garab siin waayeen, laakiin markan heshiis ayay dhinacyadu kala gaareen, waxaana Laftagareen oo wadaa abaabulka ciidankii ugu badnaa. Afhayeenkiisii ayaa juqda ku jira, waxa uuna sheegay ama uu iska biri yeelay in argagixiso ay yihiin ama New Al-Shabaab yihiin. Waxa uuna si toosa u sheegay dowladnimadii iyo sidoo kale gobonnimadii laga faramuroojiyey inuu dib u soo celinayo. Waxa uuna sheegay waxa ugu yeeray dagaal halgana oo dib u xoreyna Koonfur Galbeed inuu gelayo. Waxa uu sheegay inuusan duulaan ku ahayn Koonfur Galbeed dadka dega, laakiin ay duulaan ku yihiin dadka qaatay ama la wareegay xuquuqdooda, waxa ugu yeeray ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaanba waxay ay ku lahaayeen ka faramuroojiyey kana eriya dalka. Jamhadeyn xoogan ayaa taagan. Lafta Gareena maalmo ka hor ayuu sheegay in gudaha magaalada Baydhabo ay ciidan ugu sugan yihiin. Sidoo kalena waxa uu sheegay xaafado ka mid a magaalada Meel 5 kilomitir u jirta, meel 3 u jirta, meel 10 u jirta, meel 20 u jirta, intaasoo oo idilba in ciidankiisa ay joogaan ayuu Laftagareen ka dhawaajiya. Mar kale waxaa muuqanaysa ciidankiisa inay ficil samaynayaan, dhaqdhaqaaqyadoodu ay sii kordhayso, xiisaduna waqti kasta ay faraha ka bixi karto. Haddaba haddii ay sii socoto sheekadani, waxaa laga yaabaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in looga adkaado guud ahaanba magaalada Baydhabo. Haddaba waxay warar ay soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Xiisada Baydhabo wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Sababtaani waxa weeye in ay u muuqanayso Baydhabo meel laysku hardinayo ama lagu dagaalami karo waqti kasta iyo saacad kasta. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa waxaa ka go-an gacankuhaynta magaalada Baydhabo. Sidoo kale tiimkan Laftagarena waxaa ka go-an magaalada inay dib ula wareegaan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin magaaladii laga qabsaday in lagu sii noolaado khalad iyo khadcas ayay u arkaan. Ugu dambeyntii waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Sidee baad u aragtaan Laftagareen? Suurtagal ma tahay inuu Baydhabo la wareego? Sidoo kale ninkii 6 saacadood laga saaray in 6 saacad uu kula wareego, waa sida uu hadda sheegaye, suurtagal ma tahay? Aragtidaada inala wadaag. Markana ila daawo muuqaalada.
Hooyo oo milgale oo iniga sido Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilaahay cimrigiisa raajiga. Walaalayaal, aada iyo aad ayaan iniga mahad celinayaa xafladdani qiimiga iyo qaayaha badan. Waxay muujinaysaa runtii salka adag ay ku fadhido walaaltinimadeennu, taasuu ku tilmaamay mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mid biyana maydhi karin, birina aynan goyni karin. Walaaltinimadaasi waa kii lahaa abwaankeenii weynaa, Allah u naxariistay, ee Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Sangub: "Sal iyo hilbaynu nahay, sidiyo wadanaynu nahay, dhiiggeenna markii la saray dhakhtarku kala saari waayey." Walaalayaal, soo dhowayntan diiran waxay igu beeraysaa dareen walaaltinimo oo aad iyo aad u sarreeya oon marnaba aanan ilaawi karin. Walaalayaal, ka safaarad ahaan iyo ka ciidan ahaan, waajibaadka halkan aan u joognaayey amase dardaaranka aan qabnaayey wuxuu daaran yahay hiil walaal. Wuxuu ahaa geeraarkii, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa ee Carays Ciise: "Walaalkaay oo kufay oo marnaba aan kici karayn, kor kuu soo eegayaa, inaad garab joogsatiyo gargaar saw lama gudbana." Walaalayaal, waxaan matalahayaa madaxweyne jecel ummadda Soomaaliyeed. Waxaan matalahayaa madaxweyne jecel dalweynaha Soomaaliyeed. Waxaan matalahayaa ummadda reer Jabuuti oo runtii u hilowday inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo barwaaqo iyo horumar gaadhay, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo heshiisay oo mida, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo soo afjartay kana guulaysatay aafada colaadeed ee ragaadisay, kana guulaystay cadowgooga, inay arkaan ummadda Soomaaliyeed oo la jaan qaadaysa qurumaha kale ee dhigooda. Walaalayaal, waxaan goobjoog u ahaa shirweynihii Carta, dadaalkii iyo kartidii bulshada reer Jabuuti ay muujiyeen. Ninkii joogayna waa joogay shirkii Carta. Waxaan goobjoog u ahaa kartidii iyo dadaalkii ay muujiyeen ergeydii Soomaaliyeed ee tirada badnayd ee halkaas ugu timiday, dadaal badan kadibna ku soo dhisay dowladdii Carta. Walaalayaal, waxaan goobjoog u ahaa dareenkii mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo odhaahdiisii taariikhda gashay ee ahayd "Ii hiiliya walaalayaal." Runtii.
Waxaan odhan karnaa wuxuu dareemay madinimo. Madinimada waa la yaqaanaa, waa kii lahaa abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cali Diiriye Cigaal. Waa kii lahaa: "Walaal inuu macaan yahay ninkii madiyabaa og, inay gaaja daran tahay moorodaranow adiga manfaca garan." Waxaan odhan karnaa, walaalayaal, midnimada ka sokow, walaaltinimada ka sokow, inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dareemayey abaal Soomaaliyeed oo hore inuu guto. Waa kii lahaa abwaan Soomaaliyeed: "Bowdada markii aan ka jabay boqonta guudkeyga, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka koogsooni." Walaalayaal, waxaan soo gaadhay Soomaaliya sanadii 2011-kii. Waktigaas anigoo hogaaminaya ciidamadii Hiil Walaal dufcaddii u horreysay. Waktigaas oo ahaa wakti aad iyo aad u adag, ninkii joogayna waa ogaa. Sidaas darteed weliba ilaa iyo haddana Soomaaliya kama lug bixin. Sidaa darteed markaa xogaal baan u ahay Soomaaliya maanta halka ay marayso iyo xaalku halka uu taagan yahay. Walaalayaal, waxaa wax Ilaahay loogu mahadiyo ah markaad eegtid waktigaas aan soo sheegnay, 2011-kii, 12-kii, anigu waddankan aan soo gaadhay iyo maanta halka aanu joogno, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa dareenka dardaaranka aan odhanayaay, waxaan odhan lahaa oo keliya walaalaha Soomaaliyeedna aan odhan lahaa: walaalayaal, dowladnimadu waa dhis, dowladnimadu waa dhis. Ee nin kastowba qaybtaada ka qaado, nin walowba qaybtaada ka qaado. Anoo soo gaabinaya, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa walaalaha xafladdan ka soo shaqeeyey ee sidan aad iyo aadka u quruxda badan noogu agaasimay xafladdan ee nagu soo dhoweeyey. Sidoo kale walaalaha ka soo qayb galay, anigoo run ahaantii kala soocayn, oo waxa weeye dee halkan madax badan baa iskugu timiday, madax aad u fara badan, anoo ninba maqaamkiisa ku hambalyaynaya kuna salaamaya ugana mahad celinaya, waxaan leeyahay walaalayaal, dhammaantiin aad iyo aad baad u salaaman tihiin, aad iyo aad baad run ahaantii aanu ilaawi karaynin xafladdani caawa aad igu maamuusteen. Tu aan ilaawi doona maaha, waa tu qalbigayga ku beeraysa farxad iyo, ma garanaysa, aanay dhiirigelin aada u sarraysa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.